Waa socdaal qaatay wakhti dheer, waana warbixin ka duwan waxyaabihii hore aan idiin soo gudbin jirnay. Waa safar koobsanaya dhul iyo bad, kaasi oo daha ka qaadaya goob dalxiis oo wakhtigan ku diyaara. Waxaanu goor hore ka baxnay magaalada Burco, aniga iyo saddex ka mid ah saaxiibaday, annagoo u jeedna magaalo xeebeedka Berbera, taasi oo aanu si gaara u booqan doono goobta dalxiis ee Mansoor Sea Tourism. Safar dheer oo qaatay nasasho iyo socod, waxaanu gaadhnay jawiga xeebta, annagoo u qalab qaadanay inaannu cagta dhigno goobta aanu u soconno ee Mansoor Sea Tourism. Hadda waxaanu gaadhnay goobta dekedda ah ee Mansoor u diyaarisay in laga raaco doonyaha dalxiiska, waxaana goobta aanu kula kulannay dalxiisayaal iyo maamulka goobta. Intaa kadibna waxaanu si toosa u gallay dalxiiska badda, annagoo xidhannay qalabka ilaalada ah ee badda, raacnayna qaar ka mid ah doonyaha diyaarka ah. Dusha sare ee doonta waxaan ku waraystay maamulaha Mansoor ee Berbera, Cabdirisaaq, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey goobta dalxiis ee Mansoor Sea Tourism.
Mansoor Sea Tourism marka hore waxaad aragta waa deked tad weeyaan, dhererkeedu leegyahay ilaa 300 oo mitir. Taan ugu talagalnay dadku inay, maxaan ku dhahay, si yaroo fudud oo maaragtay bilaa qoyaana oo, maxaan ku dhahay, dhib yar ay looga dalxiisi karaan. Marka waxa weeye saddex doonyood, afar doonyood, labada imika aynu wadanno iyo taweyne taalla meesha iyo, maxaan ku dhahay, mid yaro gudaha taalla. Afarta doonyood ba diyaara. Marba safarku intuu leegyahay ayaa lagu baxaa. Halkan dambe waxaa iyaduna restaurant baa waan sii mari doonaa, restaurant iyo cafeteria ay wixii loogu talagalay sea tourismka ay diyaar ku yihiin, shaawaradii. Marka sidaas horta guud ahaan ay u shaqaysaa. Haddii qaabka, maxaan ku dhahay, amba meelaha la tago aan ka sheekeeyo, waxa weeyaan saddex afar qaybood baa loo kala qaybiyaa. Qayb waxa weeyaan tan imika aynu ku jirray, badda dusheeda saa loo soo marayo, boat tourism. Ta labaadna waxa leeyahay mid la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, snorkeling, badda dusheeda inta kabihii dhaadheeraa la qaato iyo jaakeedadii iyo muraayadii ayaa badda dusheeda saa dadka u daawadaan waxa gudaha ku jira. Ta saddexaadna waxa weeyaan diving weeyaan, waa la quusaa, qalabkii quustaanka wuu dhammaystiran yahay. Marka qalabka inta la qaato ayaa badda hoosteeda lagu dhadhacaa. Taasina waxa weeyaan iyaduna qaab saddexaad. Qaabka afraad waxa weeyaan dadka inta la qaado ayaa la geeyaa goobo kale qurux badan oo baddu ay ka leedahay, maarata meel yar si easy looga degi karo. Halkaasaa lagu sameeyaa, talaayadaa loo qaadaa, taandhooyin yar baa loo qaadaa, halkaas haddii maalintaas oo dhan ay kusoo qaataan waqtigooda.
Goobtan oo jirtay muddo sannado ah, hadda waxaa loo diyaariyey qorshe cusub oo dalxiisayaashu ay ku iman karaan. Waa kan Mustafa Cabdi Cali, maamulaha Hotel Mansoor ee Burco, ahna qaybta suuqeynta ee goobtan dalxiis, oo faahfaahin ka bixinaya qaabka iyo qorshaha ay ka leeyihiin.
Waxaa muhiim haddaanu Mansoor Group nahay, mar walba Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, mulkiilaha hodheelada Mansoor Group iyo Mansoor Sea Tourism, wuxuu ku howlan yahay sidii development iyo waxtar muhiim oo dalka iyo dadkaba anfaca aynu soo kordhin lahay. Tanna waxay ka tumin qorshayaashii iyo tallaabooyinkii mulkiilaha Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Walaalow, qaybtani waxay caawinaysaa mujtamac intaa leeg oo badooduna ku dheeraran tahay, deegaamo badan oo dhul badan oo baaxad oo deegaamo badan oo inoo dhowna bilaabad yihiin. Meel lagaga dalxiisa Somaliland may jirin. Waa tallaabadii u horreysay hudheel ahaan iyo Mansoor Group ahaanba la sameeyey. In horumarkii magaalada tan Berberana qayb bay ka qayb qaadatay. Awal de badda cagaha gelin ayay ahayd, laakiin maanta waa badweynta bartamaheega ayaanu maanta maraynaayo. Waad arkaysaa eriyadaynu marayno. Waxaana noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, aanu samaynaa dalxiisyadan Mansoor Sea Tourism ay tahay inaan jasiiradaha u dhowdhowa sida Siyaar oo kale, Ceel Gardi oo kale aanu gaadhno hadduu Ilahay idhaahdo. Sacaadii laftarkeega waanu geynaa dadka. Waxaanay kordhinaysaa un tadawurkii, muxuu ahaa, iyo horumarkii dalka unbay ka qayb qaadanaysaa, iyo berrigii iyo badda intaa leegna, badda Afrika ugu dheerna inagoo leh.
Haddana waxay keenaysaa tan inay maanta de baddii Somaliland ay noqoto meel la samayn. Markaa mulkiilaha Cabdiqaadir Xaashi Cilmi isagoo runtii ku ammaanan ayuun baan anaguna fulinaynaa ficiladii iyo horumarkii uu sameeyey baan adeegyadii bulshada aanu qabanaynaa. Tan ahaana in marka la isweydiiyo doontan iyo hawsheedana, doontan iyo hawsheeda, waxaa laga yaabaa dadku inay saadaan doontii wax fayn baa lagu raacaya, kharash buu badnaanaya, hawshu way badnaanaysaa. Laakiin horta waa simple. Waxaa laga yaabaa groupka doonta iminka aynu saaranayo, tiimkaa kale doonta ay saaran yihiinba waxay qaadaysaa sideed qof, sagaal qof, ramli markaan ugu talagalna 10 qof. Doontii weyneedayadna 40 qof iyo 50-ka qof oo kale way noo diyaarsan tahay oo nugu talagalnay tiimamka guruubada dabaaldegaya, ardayda qalinjabisoo kale oo kale aan ugu samaynayno, aanu ku dalxiiskeynayno. Markaa groupkan sideedda qof oo kale markaanu roughly laysku wada celceliyo, walaal, waxay noqonaysaa in ilmaha Hargeysa ka soo baxay baskiisa iyo transportiisa iyo doontiisuba ay noqoto $20. Sababtuna waxa weeye doontan oo kale calaa packaging waxaanu dadka ku saarnaa sideedda qof oo kale $100. 100-kii dollar marka la kala qabay, calaa qof waxaa laga yaabaa inay $12 ay ku soo hagaagto. Baskii Hargeysa ka soo qaadaya waa $3, ka celinayaana laftarkiisu waa $3. Waxaa laga yaabaa qofkii Mansoor Sea Tourism ba adeegyadii kale iyo wixii kasi kale isagaa iska iibsan doona inay $20 noqoto. Runtii waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada kale oo kale Somaliland oo kale in baddeena laga faa'iidaysto. Waxaan mujtamaca reer Somaliland leeyahay, Mansoor Sea Tourism horumar badan baanu ku tallaabsanay oo ah inaanu mujtamaca ayagii badweynta soo marino. Marka waxaan rajaynayaa guul fiican iyo insha Allahu tacaala howl ballaaran. Laakiin waxaanu samaynaynaa partners group ahaana oo sida Burco oo kale, Hargeysa oo kale, Boorame laftarkeega aanu ka abuuri doono, Gabiley aanu ka abuuri doono, gobollada kale iyo deegaamada kale dhulka Soomaalidu ay degan yihiinba, inay fudaydiyaan in iyagu dadka soo transport gareeyaan, ay keeneen, anaguna adeegii kala fulinta aanu qabana hadduu laha idhahdo.
Waxaanu doonaynaa inaanu kusoo kordhino waxyaabo fara badan oo halkii aanu ku bilownay uun taagnayn mayne, waxaanu soconaynaa inaanu hore u soconno, waxyaabo fara badan aanu soo u fudaydino. Markii hore waxaan ku bilownay in dadka qofka inta la qaado lasoo yar wareejiyo badda. Haddana waanu kordhino, waxaan nidhi qofku meel uu ku nasan karo oo uu tegi karo oo uu ku cuntayn karo oo in la geeyo qofkii.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, goobta dalxiiska ee Mansoor Sea Tourism, Berbera.